Munaasabad ku xusaaya maalinta caalamiga xuquuqul insaanka oo yahay qaban qaabaday wasaaradda harraabta arrimo qoyska xuquuqul insaanka maamulka Koonfur Galbeed oo geeka lagu qabaday magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Munaasabadda waliba ku qayb galay wasiirka hanraabta, wasiir ku-xigeene, xildhibaano ka tirsan golo wakiilada, madaga ururada bulshada, howlwadeenada dowladda, xubno ku socday ururka hanraabta gobolka iyo kan degmada iyo dadweyne eedan fara badan. Ugu horeyntii waliba munaasabadda ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo Aadan Cali Aadan Arab, gudoomiye guddiga shaqaalo rayidka maamulka Koonfur Galbeed Sharma Arke Maxamed Kuulow, gudoomiyaha ururka By Women Marwo Zaynab Cumar Cali iyo Marwo Xaawo Sokor Cali oo ee gudoomiyaha hanraabta degmada Baydhabo.
Marka un waynan ku baahanyaa un watan adduunka un wala qibsadaana marwalba adduunyadana maalintii husaas unun husaana ti diinteennuna marwalba un ilaalsadaan. Marka bani aadamka xuquuqdiis meel ka ilaaliye, afka la ka ilaaliye, galanta la ka ilaaliye, qalbiga la ku ilaaliye. Marka lanka haddii oo afka walanka dhigdan maynihii beraan ku dhiidi waan walgaldan meel raadka sheeg. Haddii oo waliba galantaan jeysata waladanka ka jeysatiin walgaldan yihiin xuquuqdiis beraan ku dhiiday.
Iska koy oo muhiimadii eta oo la faday in laka wacyigeliyey dhammaan bulshada, dowladda iyo qof walba oo ka nool ee deegaanadan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya in laka baraarugsanaada oo la ilaaliyo xuquuqda haweenka iyo xuquuqda dadka baahiyaha gaarka qaba.
Anaga dad muslimnaa nahay, runtii aaday u fiican tahay in maalin walba u dabaaldegan. Ani waaba jeclaan lahaa in bil walba loo dabaaldega xuquuqul insaanka, waayo dhibaatooyin badanaa jiro oo muslimiinta loo geysanayo, siiba dhanka haweenka iyo caruurta. Marka waxaas oo dhan waxaa fiican in laga hadla. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu yidhi: "Walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxr." Marka Ilaahayana sharfay, Ilaahayana karaameeyey. Xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa: "Man ilmuslim? Almuslimuun man salama almuslimuuna biyadihi wa lisaanih."
Maalinta eeda handhawaayaan wasiiradda wasaaradda hanraabto oo mayla raaysa waqti badan iyo juhdi badan gelidina aan mahadnagaana lankastoo madaasaysi mar walba xasuusta wado ee maalintaasi hay xasuusado ilana saas haato umahadnagaana hay'ado saas haato ee dhaqaalaha kabiyahay nafsatidii umahadnagaana. Ee dhammaanteen kaliya wali isfaraana ini mayla raaysa kasaane xuquuqul insaanka walow siiyey, laakiin inuun ka dhaqan la isfaraan wal kale oo madaasayti dheer iyo majar.
Gudoomiyaha gobolka Baay Mudane Cumar Balash, xildhibaan Cabdiqaadir Ibraahim iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimo bulshada Mudane Axmed Duurow Axmed yaa tilmaamay muhiimadda geeka lanka dabaaldegahaya.
Dhacdooyin eedan fool xun oo lakaga xadgudubow xuquuqda bani aadamka la aragay iyo markii damboyti lagu aamusu waayo arrinteeda eh go'aan may laha saaraya 1948-kii bili tobnaad ma bili toban ilaa maa tobanshe December tobanshe maalintaasaa la go'aamay ini lasla ilaaliyo dunida dhan isla ilaalido meelhan iskula jeesata xuquuqda aadanaha wala lero. Maalintaas wali ku damboyti maylan surumayha ini lakala xisaabtama lankastalanka xuquuqda bani aadamka ka xadgudub. Inkastoo badana la sheego inay mayla raaiso dadaalkasayna nin simanayna ansurumowshay iyo ilaalintiis.
Muhiimadda ay leedahay iyo waxyaabaha ay maanta maalmaha kale ay u duwan tahay. Markaan dib aan u laabano 73 sano ka hor oo 1948-dii 10-ka December maanta oo kaleeto, runtii waxaan filayaa inay shalay ku aadanayd, maantana xoog marka oo dib loo dhigay. Runtii maanta maalinteedii maalin sharaf leh, maalin qiimo leh, waa maalin dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo joogaan oo horey ay maalintoodii u ahayd.
10 xuquuqooda basic looga dhigay. Xuquuqda ugu horeysa waxaa waaye xuquuqda uu qofka u leeyahay inuu noolaado. Waxaan u malaynayaa 91-da markii laga soo bilaabo ilaa hadda dadka ugu badan oo xuquuqda inay noolaadaan isku diida raggay u badnaayeen. Soo saas maaha? Marka wasaaradda maanta martida aan u nahayna waa wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka. Marka xuquuqul insaanka markii laga hadlayo annagana waa ku jirnaa meeshaas. Marka waxaan leeyahay Wasaaraddu wakiilay nooga tahay dhankaas.
Anka dambeyntii, wasiirka hanraabtay arrimo qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka, Marwe Fahiimo Cusmaan Cumar, oo khudbad ka jeedadii xafladda ka warbiiday xaaladda xuquuqul insaanka.
Salaan ka bacdi, maanta waa maalin oo aada iyo aada noogu qiimo badan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hambalyo gaar ahaan waxaa idinkaga wadaa madaxweynaha sharafta badan, Mudane Cabdicasiis Xasan Laftagareen, oo idin leh hambalyo, hambalyo maalinta xuquuqul insaanka, iyo marwada koowaad, ahna marwada koowaad ee wasaaradda haweenka, Marwe Samsam Mahad, iyadana hambalyo ayaa idinkaga sidaa. Waxay idin leedahay dhammaan bulsho weynta reer Koonfur Galbeed meel walba aad joogtiin, hambalyo, hambalyo maalintan quruxda badan oo aada u qiimaha badan. Sababtaasaa loo leeyahay mar walba haweenka iyo carruurta waa dadka ugu nugule. Maanta haddii dhib yimaado, dagaal dhaco, waa hooyada iyo carruurta waxa dhiban. Ninka ragga intuu sarwaalkii shaarkii gasho, gobihii gasho, wuu carari karaa, laakiin hooyo waxaa laga yaabaa ma samayn karto. Waxay is leedahay: "Alla, maxaa fanaanadii aawe, dacaskiisa aawe, biyo yar meel ugu shub." Aabbaha lagama yaabo taas inuu ku fikiro, laakiin hooyada sababtaasaan u dhahnaa hooyada iyo aabbaha saas ayay xuquuqda ugu saman yihiin. Waayo qofka haweenka, xataa hooyada maanta xaq buu kugu leeyahay odagaaga guriga kuu joogo. Waayo haddaad meel u socoto, haddaad wax samaynaysaan, familkaas mas'uuliyadda Ilaahi subxaana watacaala wuxuu u saaray ninka ragga ah oo maanta sawkii guriga ah, mas'uuliyaddii la saaray asigana inuu ka soo baxo. Diinta inayna faraysa inaan qof walba xuquuqdiisa la ilaaliyo, qofka dumarka inuu sawjkeeda, jiiraankaaga, cid walba oo walaal ah waxay isu sheegtaan. Marka waa maalin aada iyo aada u farxad badan. Hambalyo, hambalyo. Ka wasaarad ahaan anaga horta Ilaahayna hanala garab galo. Ilaahay subxaana watacaala wuxuuna ku waafajin ma qabsoomaan. Waxaan dhahnaa waxaasan samaynay, waxaan samaynaa, laakiin haddana Ilaahay waa inaad talada saarataa. Ilaahay waxaan ka baryayaa, anoo magaca wasaaradda haweenka ku hadlaya, in Ilaahay subxaana watacaala qof walba oo insaan ah oo muslim ah oo Koonfur Galbeed, ama haween ama rag ama baahiyaha gaarka dadka qab ha ahaadaan ama caruurta, in aan isku dayo meel walbaan wax ka keeno inaan wacyigelin dheeraad sii siiyo.
Maslax Salam Moxamed, Maslax Raage, Raadiyaha TV-ga Koonfur Galbeed, Baydhabo.